Dab xoogan oo geystay khasaare kala duwan ayaa ka kacay duleedka deegaanka Kayn oo qiyaastii 30 kilomitir dhanka koonfur uga beegan magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Dabkan ka kacay deegaanka Kayn ayaa ka dhashay kadib markii carruur dhiganaysay dugsi qur'aan ee aaggaasi dab ku tuureen goobta uu dabku ka kacay, wuxuuna dabku ku baahay ku dhowaad 14 kilomitir oo isku wareega, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Gurmadyo xoogan ayaa ka baxay deegaano dhowra oo Cadaada qayb ka tahay, kuwaasoo ku guulaystay daminta dabkan ka kacay dhul fara badan oo ku yaala duleedka deegaanka Kayn ee gobolka Galgaduud. Xildhibaano ka mid ah baarlamaanka Galmudug, maamulka deegaanka Godinlabe iyo siyaasiyiin ee halkaasi soo gaaray si ay qayb uga noqdaan dadaalka lagu daminayo dabkan ku baahay inta badan dhulka miyiga ee deegaanka Kayn. Gudoomiyaha deegaanka Godinlabe, Cabdiyare Macalin Qase, oo isagu ugu horreyn goobta ka hadlay ayaa ka warbixiyey khasaaraha ka dhashay dabka halkaasi ka kacay. Siyaasi Cilmi Nuure oo isagu ka mid ah waxgaradkii deegaankaasi gaaray ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in deegaanka loo helo gaadiidka dabdamiska si looga guulaysto dababka noocan oo kale ah.
15 kilomitir halkaa wuu naga jiraa, dab weyna ka muuqda xagga, mid kale weyna ka muuqda gadaal, mid baa ka soo socda. Ee dad fara badan oo kumanaan qofood oo Soomaaliyeed ayaa dabkan gacanta ula tegey, dagaal xunay la galeen. In badan oo kamidna waa ka guulaysteen, inna way noo dhiman tahay. Gurmadku waa isoo daba joogaa. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa laba qodob inaan u sheego. Qodob waxa weeye, markii sidaan oo kale cawsku uu u yahay dhulka, waxaa la rabaa in dabka laga ilaaliyo. Waxaan farayaa oon ka codsanayaa dadka reer miyiga ah inay ilaaliyaan dhulka, dabka ka ilaaliyaan markaan oo kale, xilligaan oo kale. Qodobka labaad waxa weeye, waxaan ugu baaqayaa dadka mas'uuliyiinta ee dalkan deegaanka mas'uuliyiinta ka saaran tahay, wasaaradaha quseeya weliba, inay deegaankan iyo deegaano kaloo kamidaba inay wax ka qabtaan.
Xildhibaan Cabdi Takiye oo ka mid ah xubnaha baarlamaanka Galmudug ayaa isagana goobta ka sheegay in dabkani uu yahay musiibo rabbaaniya, islamarkaana dadka deegaanka loo baahan yahay inay cashar ka qaataan.
Inta u dhaxaysa Kayn iyo Dhagax Dheer ilaa Godin Laba afkiisa haddeerna lala jihaadayo oo lala diriraayo, oo haddii hadda aan la celin oo Ilaahay uusan dabin, ilaa u socda ilaa Docoley inta u sokayda raba inuu baabaasho. Marka dabkaas dadweynihii ayaa daminaya, wax gurmad oo kale lama arko. Wasaarad ma soo gurman, wax kale male. Dadweynihii deegaanka ayaa isku tashaday oo arrintan la dagaalamaya intii tabartooda. Qaybo badan waa lagu guulaystay, qaybo badanna waa dhiman yihiin. Sidaas darteed meeshaan hadda aan joognay meelo kaleba waxay halis u yihiin dabkaas maanta dilaacay ayay halis u yihiin mar walba, saacad walba.
Inkastoo dabka ka kacay dhulka miyiga ee deegaanka Kayn hoos yimaada uusan geysan khasaare nafeed, haddana dhinaca kale waxaa jira guryo ay lahaayeen dadka reer miyiga oo goobtaasi ku gubtay. Waxaa sidoo kale jiray xoolo iyaguna halkaasi dhibaata ka soo gaadhay, kuwaasoo qaarkood dabka uu galaaftay. Sharmaarke Maxamed Maxamuud, TV-ga caalamiga Horn Cable, magaalada Cadaado.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.